Hadeerna waa ni dhahayaa, qof Garawa joogaa ku dhahay, magaalooyinka dhan ba isma saarna. Qof Garawa jooga Soomaali anuu ii addoonsaya, anuu addoon ii yahay, addoon anuu ii yahay. Haddaani dhahayaa, 100 jeer baan igu soo celcelinaya, qof Garawa ii joogo anuu addoon ii yahay. Yaa tallaabo qaldan xitaa muu qaadi karo, tallaabo qaldan muu qaadi kara xitaa. Waa inuu Fatuush ka fikiraa waxay samaynayso. Walaashiin wase calabdaa idinka meesha laga keeno waan igu taale. War ragga ilma adeeradood bay ku kala dheeryihiin, ilma adeeradood bay ku kala qurxoon yihiin dumarka. Anaga committee igu soo daadanaysaan, bal meel cod fool xumaataye. War anaga dhalad baanaana, dhalad daalanaana, cid la yaqaanaanaana meesha kasoo jeednayo, abtirsigeena baa la yaqaanaa, balkeense wax ku yaqaano. Hadeerna waa ni dhahayaa, qof Garawa joogaa ku dhahay, magaalooyinka dhan ba isma saarna. Qof Garawa jooga Soomaali anuu ii addoonsaya, anuu addoon ii yahay, addoon anuu ii yahay. Haddaani dhahayaa, 100 jeer baan igu soo celcelinaya, qof Garawa ii joogo anuu addoon ii yahay. Yaa tallaabo qaldan xitaa muu qaadi karo, tallaabo qaldan muu qaadi kara xitaa. Waa inuu Fatuush ka fikiraa waxay samaynayso. Walaashiin wase calabdaa idinka meesha laga keeno waan igu taale.
Jaamacadda, ardayda jaamacadda, aad baa mahadsantihiin, Ilaahay idin xafido. Waxaa waaye mar walba waxaa la yidhahdaa soo dhoweyn wanaagsan Soomaali baa laga helaa. Garoowe oo ah maaragtaa dhul aan jeclahay iyo dhammaan Puntland oo dhan, dhulkii uduga, dhulkii nabadda, dhulkii barwaaqada, dhulkii soo dhoweynta, dhulkii walaaltinimada, dhulka aan dareemaya in aniga leeyahay. Aad ugu mahadsantihiin soo dhoweynta. Thank you so much.
Soo dhawow, safarkaagu muxuu daaran yahay?
Safarkeyga horta aroos uu ahaa, mafahanta? Dadka ay la jeclaadeen inaa maaragta soo dhaweynta qiimaha badan inay sameeyaan. Saaxiibadeeda aan jeclahay khaaska baa soo dhaweynta ii sameeyey, dhammaan taageerayaasheeda shacabka halkan isugu imaaday. Laakiin aniga marka hore safarkeyga wuxuu ahaa safar mataqaanaa aan casuumaad halkan ku lahaa oo maaragta reer isguursanaya aan u imaadan arooskooda ka qayb galo. Yeah.
Maantay dhowr jeer horaad timid magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Maantay maxay kaaga dhigan tahay?
Wallahi maanta waxay ka dhigan tahay inaa Agostadii hore iigu dambeysay, maadaama sanad ku dhowaad wax ku dhow ee igu dambeysay. Saaxiibada waxay yidhaheen inaan soo dhaweyn fiican kuu sameyno mooye iskama soo gelaysa magaalada. Marka hore waxaa dhihi jira hal gaar aa ii soo aa kusoo dhuunta, ma fahanti, anoo gaarigeyga wataa soo galo. Laakiin hadda waxaa la dhahaa maadaama muddo kugu dambeysay magaaladii, ma aragtaa, waa in si fiican lagu soo dhaweeyaa. Marka taas waxay ahayd sababta saaxiibaday.
Waa tahay Finaani, su-aashii ugu dambeysay.
Ha.
Maadaama markii Xamar laga yimaado Garowe tahay meesha ugu safarka badan ee Soomaaliya, maxay kaaga duwan tahay magaalooyinka kale?
Of course. Ha. Waxay iiga duwan tahay waaba duuqaygaba. Haddii mataqaanaa meel madegay la idhihi lahaa, Garow waan degi lahaa. Ha.
Reer Garowe, beriyo Sabtiya waxaa Garowe imaanaya King of City Dayax Dalnuurshe. Weliba saacaddu markay tahay 9-ka subaxnimo ama 3-da subaxnimo sa u taqaanaan. Okay, waxaa la isugu imaanayaa meesha la yidhahda Sabko, aad wada garanaysaan. Haddaad adiga aqooninna, waxaad weydiisaa qofka kugu dhow Sabko waa halkee. Dad badan baa waxay isweydiinayaan, Dayax Dalnuurshe horuu Garowe yimaado, maxaa loo soo dhaweynaya? Waxa loo soo dhaweynaya waxay tahay Dayax Dalnuurshe maadaama uu yahay nin ku faano Garowe iyo weliba Puntland, uu weliba mar walba garab ku sito, uuna garab taagan yahay. Maadaama aanaa reer Puntland ama reer Garowe waa aniga hadda waxaan diyaar u nahay inaan isagana soo dhaweyno, aan tusno jacaylka fara badan ee u qabaan dadyowga reer Puntland. Okay, Sabkaa laiskugu imaanayaa beri 24-ka bisha shanaad oo beri ah oo Sabti ah. Sabkaa noo balanay 9-ka subaxnimo ama 3 sax subaxnimo. Waana salaamantihiin.
Kiliibada lagu caayay, repost gareynay, caayay Fatuush, abtiya ilma abtideed iyo abtiyaasheed Garaway joogaan, Garow ku raaxaysanaya. Ninkii gabadha soo caayey ee hablaha shiikhaaleed usoo diray Garow waa lagu raaxaysanaya. Fatuush habaryaraheed iyo abtiyaasheedna Garaway joogaan. Dayax Qasqas maanta in lagu cuni karo ma aaminsan tahay? Ma Dayaxow, Dayaxow, ileen gabdho shiikhaalaad Fatuush ka adeejisay oo Canada ka timi. Habeen gabadh la dhaho Faarax Ciisho, Faarax Ciisho mid ugu qoran tahay iyo hebelkaa Khayre iyo yaa waxaa laga wacday Malaysia si Fatuush gabdhahaasi ay isugu tagaan iyagoo Xamar joogta oo deegaan Hawiye joogta. Haddaba Garowe waxaa jooga Fatuush abtiyaasheed. Ma ogtahay marka in noloshu wareegto tahay? Hadda haddii istaaga laga rida ka hor, maanta o dhan baan kaa baryey. Idaacaddu waxay ku maqlay, maanta o dhan baan kaa baryey, anigaas ka daaya, marti weeye. Maya, ma xishoon wallahi, nastaa ka rida waa iska daayaan ku yirinayo. Waxa weeye wax dhibaataa ma qaban kara ninkaasi waxba. Xitaa hadda anigaa la bixi karaa. Garow magaalo ma jirtay baa moodaysaa? Anaa la bixi karaa. Hadda inaan gudaha baarlamaanka waco, gebigiisa waa la cuni karaa. Cid wax ku samayn karta ma jirta. U malayn meesha magaalo ma jeerteen. Wallahi waxba ku qaban karin. Hadda haddaan telefoon waco oo dhaho istaagaa laga rido, waa lagu soo qabanaya. Nawda kii aad clipka loo dubaysa xitaa waa in adeerkay.
Kii yaraa hadda kilibka u dubaysay ee istriinka kiciyo waa in adeerkay telefoonkiisaan hayaa. Anytime baa lagaa ridi karaa. Ha u malayn markaa Xamar joogto si fiican u dhaqan. Marka Xamar joogto dadku waa walaalo. Gabdhaha ha u adeejin dad kale. Gabdhaha walaalaha ah ee sheekhaaleed, gabdhaha martida ah ha ka adeejin. Intaas waa iga talo. Iska raaxayso, cid wax kugu samaynaysaa ma jirto. Laakiinse ogow in Soomaali aanay kala maarmin. Fanaan baa tahay, fanaannimadaada ku ekow. War ma isla garanay? Abtiyaasha Fatuush baan la hadlayaa marka. Maaha anigu ka hadli maayo Ciise Maxamuud. Ciise Maxamuud ka hadli maayo. Markaan ku leeyahay abtiyaasha Fatuush, maaha Ciise Maxamuud. Waxaan ka hadlayaa kuwii abtiyaasha laxmiga u ahaa. Kuwii abtiyaasha laxmiga u ahaa weeye kuwaan ka hadlayo. Haddee fahma ayaa meesha jooga. Kuwana waxaan leeyahay, war biniaadan waa qaldamaaye. Waxa weeye xaalka dejiya, arrinku waa safe. Ninkaas marti bayni yahay. Magaalada sumcaddeeda ilaaliya, magaalada qasi ka joojiya. Waxba buuq meelahaas ha ka buuqinina. Hadda anigu waxa xoogaal baan ahay magaalada dhexdeeda, dadka way ka soo wacaan, waa is aragnaa, ummadda waa garanay. Inta marka inta kaga baxaya.
Waa ku faraxsanahay walaalkii macaan inaa qoraxda u taagannahay. Waan kusoo dhawaanaa magaalada Garowe aad.
Magaalada daawadayaal, waxaanu joognaa magaalada Garowe afaafkeeda dhinaca airportka. Waxaa halkan noo taagan yahay fanaanka weyn Dayax Dalnuurshe Enoch City. Waxaa la joogta Rodo. Rodo, soo dhow. Ka waran inaad Dayax Dalnuurshe maanta halka u taagan tahay? Soo dhow.
Waa ku faraxsanahay walaalkii macaan inaa qoraxda u taagannahay. Waan kusoo dhawaanaa magaalada Garowe. Aad baan ugu faraxsanahay channelkaaga inaa ka muuqdo. Sidoo kale garab istaaga noo muujisay oo maxaa la dhahaa garab muuqadka waa ku mahadsantaa bo. Thank you.
Dayax Dalnuurshe muddooyinka u dambeeyay si baa loogu dheganaa. Ma la soran karaa nafis buu Garowe ka soo darmuus?
Sax weeye, sababta magaalada Garowe waa magaalo lagu nasto, waa magaalo amni, waa magaalo Soomaaliyeed. Marka waxaa leenahay walaalkay dee reer Garowe dadku dee ma wada sinne, soo dhawaa ku leeyahay.
Reer Garowe wax ka dhiig badan anigu maba arkinba. Waa hadday run ay sheegayaan wey oo ay ka dhabeynayaan hadalkoodu. Waxa ay sheegeen Dayax Dalnuurshe inay Garowe ku soo dhaweynaynin, maadaama gabadha abtiyaasha ay u yihiin uu caayay, uu aflagaadeeyey, islamarkaana uu repost meel walbo lagu caynaya, dad badan oo caynayana waxa weye asaga uu soo diray. Wiil gabadheena challenge kula jirana magaaladeena kuma soo dhaweynayno. Magaaladan waxay dhaheen waa magaalo Ciise Maxamuud waa ay dhaheen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waryaa reer Garawuhu waaba dhiig miiranbe. Waa hadday ka dhabeynayaan wey.